Habeen waxaa jirtay, sida hadda ka dhawaajisay, la weeraray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Habeenkaas habeene ka horreeyay xubnaha mucaaradka waxay ku dhawaaqeen banaanbax. Dad badan waxay u arkaan in Xasan Cali Khayre uu tago meel dhowr iyo 20 ama 10 tallaab u jirta Villa Soomaaliya inay ahayd, weliba ciidan lala tago inay ahayd wax sharci darro ah. Maxaa habeenkaas ka dhacay Barmuudo?
Naga beesha Mursa inuu indhaha naga rido rabe, odageeni, dhaqankeeni, ganacsatadeeni, odayaasheeni dhan oo joogo nagu soo duulaan oo xataa asiga ugaaska iyo soo diray Maxamed Xasan Xaad nabadoonkii.
Ragga intaas oo maalmood dagaalamayay, 48 sac dagaalamayay, oo dowladdu ay sheegtay in Villa Soomaaliya duulaan lagu yahay oo madaxweyne meel jooga duulaan lagu yahay oo la rabo in filadii la dudumiyo, isqabasi hadalkaaga in 30 askari Xasan Cali Khayre uu watay iyo intaasoo dhan inuu dagaalamo.
Madaxyagoy dagaal la dhahay hadda ka hor jiray oo awoowayaashiis iyo lagu dilo oo 70 qofooda. Wuxuu isdhahay marka 70kii 70kaana u aarsan.
Dastuurka kumeel gaarka ah iyo xataa midkan la ansixiyey wuxuu dhigayaa in qofku shucuurtiisa uu soo bandhigi karo, weliba si nabdoon. Laakiin haddaan aragno Shamso oo boorkii madaxweynaha ku istaagaysa ama ku sawirnaa ama gubaysa ama Villa Soomaaliya agteeda dhagax ku tuurayso, soo in lagaa qabto maahan oo sharcigu uu qabto. Haddii beesha Murursada aysan duulaan ku ahayn Villa Soomaaliya, maxaa keenay in oday dhaqameedkeedii, siyaasigeedii, xildhibaankeedii, dhallinyaradeedii, haweenkii ay hal goob iskugu tagaan oo aan Villa Soomaaliya ka fogeyn? Maxaa dhalin kara?
Annaga marka waxay maanta ay taagan tahay lafahaaga ceensa waaye. Annaga lafeena Xasan ka badbaadsanaynaa, ninkeena oo dambe oo qiimo iyo sharaf leh amba xil soo qabta amba xil qabanayo, wallahi inuuna daawo karin. Mar kale taagtaag hadduu noola sameeyana, annaga waa isbaraynaa, ilan waa
Waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan guud ahaan xaaladaha dalka ka jira. Waraysigan waxaanu ka qaadi doonaa Shamse Daahir oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, islamarkaana ka mid ah xubnaha firfircoon ee mucaaradka. Waxaa waraysigeenu daaranaan doonaa arrimo dhowra oo ku saabsan arrinta doorashada, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho iyo qodobadii kale ee soo raaca. Shamse, kusoo dhawow telefishinka Himilo.
Maasha Allah, waa ku dhowahay, aadaan inkaga mahad celinaa Himila Somaali TV. Waxaa waay taariikhda idin xusi doonto mar walbo dadkaa u taagantihiin haween iyo dharaar, haddii la barakicinaayo, haddii la xiraayo. Marka dadka mar walbo waxaa waa quluubta shacabka ayaa ku nooshiin.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa jirtay arrinta doorashada in weli muran xoogle uu ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa wuxuu ka ekaa 15-kii Mey sanadkan 2026. Wuxuu sheegay in sanad iyo bilo usii dhaman yihiin oo 15-ka Mey 2027 mudaxileedkiisa uu ka egyahay. Xubnaha mucaaradku dabcan arrinkaasi waa ay diideen. Guud ahaan bal sidee u aragtaa arrinta muranka doorashada?
Wallaahi doorashada nin dooran dooro waayo. Xasan inuuba Baydhabo dad dagaal geliye ma ahayn. Waa dad aragteen 3 bilood ka hor la dhahaya waxaa la dooranaya Aadan Madoobe, sidii kasoo baxday qof iyo codkiisa arkaysiin waa taas. Xasan wuxuu rabaa asiga inuu iska sii joogo kan xataa hadda sanadkuu sheeganaya ka badan uu sii joogaya. Annagana waa ognahay, asigana waa ogyahay, laakiin uma suurtagelayso ummadda. Waxaa waaye dastuurkii asbeenaadkii asaa ansaxsaday. Waxa uu ku joogaya sanadkan asilee qaatay, qof iyo codkan asaa keena. Qof iyo codka waa wax oo ma ahan dadka ka dhexaysto, mid madax banaan ma ahane, waa mid asiga intuu qortay asiga lacag siiyo. Doorashadiina horta qof iyo cod ma la dhihi karo. Qof iyo cod waxay tahay ani adi inaad tartami karno oo maanta adigana aad soo bixaysid, ana aan soo bixi karo amba qof kale. Ninkan waxaa waaye ninkaas le doorto, bal Ilaahan kugu dhaariyay, 90 codaa la galaa la dhahay. 90-kii cod 89 cod waxaa kusoo baxaa la dhahay ninkaas. Dad kale ma joogaan miya? Xataa 10 cod moon siinin, shan, hal cod keliya nin kala imaado, ma beenaya inta lasoo qoray. Marka anaga joogistaankan asiga waa lagu maxkamadeynaya, waana arki doontaa Xasan. Xasan filada asaa baatil ku joogo, guryo uuna lahayn oo dhaxal aabihiisa ma ahan, dhaxalow asiga leeyaha ma ahan, ayuu dhul intuu qaada dad leeyihiin oo dad kaleetood siiyo oo soo baxa. Marka Xasan sinaba loogu jooji kara amba loogu dhaafi kara male. Ummadda wuu barakicinaya, dadka wuu qaqabanaya. Waa aragta dhalinyarada inuu kusoo aruurtay. Aniga hooyaa waa aragtay inta beryaan aan ku jira xabsiga. Waa aragtaa gabadhaas masaakiintaa dhahday xaquuqda hooyo gabadhaada ay leedahay an ana baaba Xasanow aan ku leeyahay. Waxay u xiran tahay hadeertaana la yirin waa wiilkiisa.
Waa tahay. Nimankan mucaaradka ah intooda badan waxay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu xilka sii joogo, sida adiguba aad ka dhawaajisay, in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo adigu shacabku soo doortaan, Xasan Cali Kheyre shacab soo doortaan, Sheekh Shariif shacab soo doortaan.
Xasan Sheekh Maxamuud ay shacab soo doortaan, maxaad ku diidan tihiin?
Annaga ma diidan, Xasan asaa diidan. Xasan ma rabi. Xasan Waxaa la yidhi guddiga doorashada dhexda soo dhig, guddi la wada leeyahay aan dhigan anaga sida saxda.
Sabab maxay tahay? Intaan guddiga la gaarinba nooca doorashaaba diidan tihiin.
Nooca doorashee waad aragtaa hadda waxa lagu dooran kara, ma ii sheegi kartaa? Hadda intuu baxso Hirshabeelle aadin oo Galmudug ka dhacay oo dhaha waa dooranaya Galmudug, waxaa u sharaxan Liibaan Shuluq. Haddana Liibaankiyaa soo baxa. Marka qof iyo cod kale la geli karo oo lagula heshii kara maxay tahay? Annaga ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed, waxaan la jirnaa dadkaan isbedel doona. Mucaarad maahan Xasan. Waxa uu halaynayo iyo wixii uu samaynayo dad sheegayo waay. Mucaarad waxaa la dhahaa nin dalka duminayo, asaa dalka duminayo Xasan. Xasan teeramkiisu wuu dhammaaday, maslaxada oo dad ku qabta male. Habeen dhexdaas waa aragteen inuu xabado riday, dad uu ku duulay, duulaankii uu qaaday asiga uu duulayna asiga xataa maskaxdiisa way garaweysay. Dad Soomaaliyeed waa shacab waay, walaalaha waay, ka daa. Waxaa la yidhi ilaa jooji, waxna asoo ka biyo keenin. Hadda waa arkaysa annaga beel ahaan markaan nahay, anagoo mucaaradkii haddana beel lasii galaya. Annaga beesha Mursa inuu indhaha naga rido rabe, odageeni, dhaqankeeni, ganacsatadeeni, odayaasheeni dhan oo joogo nagu soo duulaan oo xataa asiga ugaaska iyo soo diray Maxamed Xasan Xaad nabadoonkii. Ilaaha agtiisaan ka noolna annaga. Tan xisaabtaas way u taallaa. Xasan ha boodboodo amba hayo iska dhaaf. Hadda wuxuu aaday Hirshabeelle. Hirshabeelle teeramkiisa hore wuu tegay. Markuu imaado soo noqdana wuu baxa, kanatuu ku bixi lahay waa Hirshabeelle. Markuu kasoo noqdo wuu ku baxayaa Xasan.
Habeen waxaa jirtay, sida hadda ka dhawaajisay, la weeraray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Habeenkaas habeene ka horreeyay xubnaha mucaaradku waxay ku dhawaaqeen banaanbax. Dad badan waxay u arkaan in Xasan Cali Khayre uu tago meel dhowr iyo 20 ama 10 tallaabo u jirta Villa Soomaaliya inay ahayd, weliba ciidan lala tago inay ahayd wax sharci darro ah. Maxaa habeenkaas ka dhacay Barmuudo? Dadka dib u xasuusi.
Waxaa wax sharci daraa maysa jirin. Waxa qoodegay Xasan Cali Khayre gurigiisuu tagay, walow ay ahayd meesha gudaha inuu usii galay ahayd, sayidka agtiisa guryaha noogu yaala inuu tego, meeshaan geeskaa huu tagay. Hadduu tagayna badaanbax nabadeedoo la wada. Annaga inaan soo baxno xaqaan u leenahay, waa xaqas duulaya meel asiga xataa wixii uu qorqortay oo dastuur isku sheega way ku jirtaa in lasoo bixi karo. Qofkaane waa la waardiyeynayaa oo wuxuu qaatay ilmaha uu qaatay 30 cunug maysa dhameen. Hadduu diyaar u diyaar garoobane mid weyn oo waxay ahaa lahayd laysku wareysta madaxtooyada meel ka sokaysa ma ahaa laheen. Dabkoo dhan iyo sayidkoo dhan waa xiri laheen, because waxaan kori lahayn dabaqyadaas oo dhan anagaa iskale dabka markii laga baxi lahaa xagga. Waana degannahay, waa kori laheen, laakiin lama kori. Banaanbax dastuuri ahayd. Xasan asaa weerarka soo qaaday. Xataa wuxuu weerarka ugu daba tegay xataa Xasan Cali Kheyre keliya ma ahayn, Sheekh Shariif waa taa ogeed oo ugu daba tegay Miranaayo. Xasan wuxuu ka nacab yahay malahan banaanbaxa.
Dad badan waxay la yaab ku noqotay in adugu hadda waxa ay sheegtay 30 askari inay la socotay ra-iisul wasaare Kheyre, laakiin ragga intaas oo maalmood dagaalamayay, 48 sac dagaalamayay, oo dowladdu ay sheegtay in Villa Soomaaliya duulaan lagu yahay oo madaxweyne meel jooga duulaan lagu yahay oo la rabo in villadii la dudumiyo, isqabasi hadalkaaga in 30 askari Xasan Cali Kheyre uu watay iyo intaasoo dhan inuu dagaalamo.
30 askari oo askari oo dagaal asiga umuusa bixin. 30 askari.
Muxuu u tagay Barmuudo?
Wuxuu u tagay waxay ahayd banaanbixi iyo nin walba wadoo baxay. Teeramkan teeramka ka horreeya waxaa baxay Sheekh Shariif, waxaa baxay ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ayaga lama weerarin. Ninka keliya uu raadinayo oo rabo haddana indhaha inuu ka rido waa annaga. Xasan Cali Kheyre uu isleeyahay haddaad inta ka tagtid ninka kursiga ku qaadan waa asiga, because aqoonna kuma dhamo, kartina kuma dhamo, lacag hadday noqotana ninka iska celi kara maanta waa Xasan Cali Kheyre. Saas daraaddeed oo Xasan Cali Kheyre ugu duulaa. Teeda kale wiilashaa 30-kaane waxaa dhiiranaasaa siisay dadkoodiyaa meesha ku jira, because odagoodii ugaaskiyaa noogu jira oo noogu weynaa. Madax meel ka koreysa male. Annaga beesha Mursadaan nahay, ugaaskaa noogu weynaa, odayaasheena dhaqanka, ganacsatadeena, 70 qofood, 72 qofoodaa meesha ku jirta. Xasan wuxuu rabay inuu indhaha, waxaa jira waxyaalo soo jireen ah oo inuu aarsada rabay Xasan, laakiin way u noqon weysa. Annaga maanta beesha Mursada haddaan nahay, dagaalka xale uu soo qaado hadday dhici lahayd, wallahi saddex furmoodaa.
Okay, haddii beesha Murursada aysan duulaan ku ahayn Villa Soomaaliya, maxaa keenay in oday dhaqameedkeedii, siyaasigeedii, xildhibaankeedii, dhalinyaradeedii, haweenkii ay hal goob iskugu tagaan oo aan Villa Soomaaliya ka fogeyn?
Maxaa dhalin karaa in qabiilka halkaas isugu tagaan?
Waxaa dhalin kara asaa soo diray, asaa soo diray ugaaskuu soo diray.
Yuu soo diray? Yuu soo diray?
Ugaaskuu soo diray. Wuxuu yidhi dadkaas meeshaa laga qaado, dhexdhexaadinaya u imaada. Marka in la dhaho Kheyrow soo bax, gurigaaga imow. Marka qaarna waxay u socdeen asiga maadaama uu imaada ninka odayga ah, ilan jasiiro sida la arka loguma tegi karo. Waxay dhahayeen marka soo salaama odaygiina maadaama uu imaada maanta. Annaga beesha Murusade haddaan nahay, siyaasiga noogu weyn waaye asiga. Maanta asigaa noo sharaxan. Qanyaro ka bacdi waxaa waa ninka noogu weyn oo hogaamiyaha noo eh waa Xasan Cali Kheyre. Waana ku qasbannahay meesha uu joogo inuu imaan ma imaan. Marka sida daraaddeeda asiga loo yimid. Markii loo imaaday oo ninkaana wuxuu islahaa marka kala jar Mursado dambe isa soo sharaxa sidaan loo arkin, laakiin Ilaahay ma dhihin qofkay diisa gashaa dhimanaya.
Maxaad ula jeedaa Mursado kala jar?
Mursado kala jar waxay ula tahay maanta halkan inuu noo sharaxan oo musharaxa waa asiga.
Ma waxaa loo socday Kheyre mise ugaaskaa loo socday?
Kheyre iyo ugaaskaa loo socday, because qole weligeed ma dhicin ilaa iyo 91-dii hogaami kooxeedka ma jirta, ma la isdili jiray, qole dhaqankeeda la dilo ma jirin. Xasan laakiin waa ugu talagalay tan inuuna dilo oo nagu aarsado. Madaxyo goy dagaal la dhahay hadda ka hor jiray oo awoowayaashiis iyo lagu dilo oo 70 qofooda. Wuxuu islahaa marka 70-kii 70-kaana u aarsanay. Markuu xataa ugaaskeeni soo dilo xabado oo meesha ka dhaceen, wuxuu soo diray Ugaas Cali, ugaaska iyo imaamkooda. Meesha ayagoo ku jiraan habeenka waagaa ugu baryo oo subax xataa Kheyre inuu baxa ma rabin, ayaga madaxooda bixi. Waxaa la dhahaa Kheyre waa ku duceynayna, duco qaado amba anagoo madaxa hoos u rorto oo inkaar nagaata. Ducadii u qaatay sidii oo marka kusoo baxay oo loo dhaha. Annaga haddaan beesha Mursada nahay, wallaahi waa kuu dhaaranaya, hadduu Xasan Cali Kheyre aado saddex furmood oo dagaala furmaayo.
Ma mar kale?
Haa, mar kaloo furmaa. Aniga afka Mursada maalin walba ku hadlaa gobolka Banaadir, annaga Wardhigley hoose annagaa iskala hoo degan.
Halkee wuu ka furmaa? Ma waxaa diyaar u tihiin inaad dowladda la dagaalantaan?
Howlwadaagna waa degannahay.
Dowladda inaad la dagaalantaan ma diyaar u tihiin?
Dowladda ayadii aba daataansa fiiri, dowlad ayada la aado oo la daataansadaa jiri jirta, laakiin hadda waxaa imaata dowlad ayadana daataansanayso oo noo imaanayso. Waa ogeed dagaalkan dagaal ka horreeyay Danila lagu qaada, hooyooyin iyo habre iyo inta lasoo arooriyey dadkii oo masaakiinta ah, habeen 9 saac qaarna moobilada laga qaatay, wixii dukaan la dhici kara dadkii dhan la horey. Waxaa la dhahay waxaa la baarayaa hub. Hub haddii la baarayo waa naqaanaa, guryaha lasoo galaa, wixii hubaa la fiirinaa, wixii kale waa laga tegaa. Dadaa xataa intaasoo boqol oo qofoodaa nagala xiray.
Shamsoy, dalkan sidaan ognahay oo marka annagoo xaqiiqda taabanayna wuxuu leeyahay nidaam kala dambeyn, hay-ado dowladeedu leeyahay. In qabiil gaara uu hub haysto oo weliba dowladda ay u aragto in qabiilkaasi uu duulaan ku yahay Villa Soomaaliya, miyaysan dowladda xaq u lahayn ay qabiilkaa ka hortagto?
Qabiilkay ka hortagaysa aawahe? Anaga weligay ma duulaan, dowladnimadan anagaa keena.
Qabiilka Murursada soo ma hubaysna
45 markii laga saa waxaan hubaysanahay mala.
Hubka aad ku dagaalamaysa muxuu ahaa?
Hubka aan ku dagaalamay, hubka waxaa Cali Khayr isku ilaalinayo, qof walba oo ilaalaha leh. Xataa anaga hadda markii laga reebo Sheekh Shariif, muxuu marka hub moo watay oo laga qaadayo oo jidkiisa loo istaagay?
Waa isku mid isaga, saasay dowladda tiri.
Waatii oo haddana loo degay soo jidjir 30 milyan aado hoteelkaas, xataa waxaa loo maraa loo meereysanaya, anaga waa ogna jasiira loo socdaa, ma fahantay? Laakiin waxaa fiican inuu anaga tallaab nooga tago. Anaga dad deegaanaan nahay, dowladnimada annagaa bixin, isbitaal Digfeer annagaa dhiibna, garoonkan Aadan Caddaa arkaysa dadka bixiyaana. Dowladnimo annagaa wax noogula qaadaa ee annaga dowladnimo nogulama sheekay.
Waa tahay.
Madaxtooyada annagaa bisin, meeshaan baarlamaanka annaga waraaqihii aan ku bixino yaala, mogta war magaalo magaalo ugu yaala, warshadaha ugu waaweyn oo Xamar ku yaala iyo goobaha ciidankaaba annagaa bixin, isbitaalka xooga iyo waxaan rabnaa marka dowladnimada annagoo ujeednaa waagi Siyaad Barre bixina, xataa waxaa noo yaala waraaqihii nala dhaha hadday dowladda ku maarato adinkaa iskale. Xasan nagamoo xishoone, Xasan anaga guryaheeniyou qaatay, dadkeeniyou xirxiray. Maalin dhaweyd waa aragta xataa gabdho Xasan Cali Kheyr asoo ku xumaynayo aa gabdho la xiro, aniga kow aan ka ahay. Maxaa nagula haystay? Waa Xasan Cali Kheyr. Hadda ayaan hore shan qofoodaa la xiray. Xasan Cali Kheyr ah waxaa ku jirtin, waxaa la dhahay tiimkiisa.
Hadda marka warkiioo kooban, warkaaga waxaan u fahmay haddii mar dambe beesha Murursade uu Xasan Sheekh Maxamuud soo weeraro, annaguna toos baan u weeraraynaa Villa Soomaaliya.
Annaga haa, toos. Ebel anaga waxaa umalaynayna siyaasi inuu haysto.
Dowladda inaad dumisaan aad diyaar u tihiin.
Beel ahaan oo annaga noo haysta, annaga ma duminayno, fiiri.
Haddaa weerar qaadaan, maxay kaga duwan tahay Shamso?
Fiiri, xilka aan hayna annaga male. Hadda Mustafa Dhuxulow ayaan hor maxaa xilka looga raray?
Yaa loo dhiibay? Soo nin kaloo Murursada looma dhiibin?
Maya, asiga fiiri, waa lasoo galay, madax xumaa xataa loo keenay. Waxaa xilka looga qaadan waxay ahayd Xasan Cali Kheyraa ku heebtahay. Annaga marka maalin walba Inuuna dhibaateeyo, maya, inuuna dhibaateeyo lama rabo.
Midka loo dhiibayna?
Annaga dowladdan ayadaa dhibaato ah. Xilalkaan Haynaa ku weyne hal guudo oo ciidan oo nin Murso ahaayo maanta kuma jiro, ya hal askari oo noola dalacsiiyana
Waxaad u dagaalamaysaan inaad dowladda xil ka heshaan?
Maya, uma dagaalamayno. Waxaa anaga qayimkeena iyo sharafkeena u dagaalamayna. Maanta haddaan xilalkii aan hayno oo naga qaaday, dhulalkii aan lahayn oo sharciyadda u lahayn. Bakaare hadda waa aragtay suuq bacaad sida loo gala, Bakaare looma gelin because suuqa Bakaare inta la imaadaa saana loo cabiraa, saana loo cabiraa. Suuq bacaadna waxaa la yidhi waa suuqii. Marka waa dadkii lahay keliya ku ganacsanaya, dad kale ma imaan karaan. Bakaarna annaga marka waxay maanta ay taagan tahay lafahaaga ceensa waaye. Annaga lafeena Xasan ka badbaadsanaynaa. Ninkeena oo dambe oo qiimo iyo sharaf leh amba xil soo qabta amba xil qabanayo, wallahi inuuna daawo karin. Mar kale taagtaag hadduu noola sameeyana, annaga waa isbaraynaa, ilan waa
Waayahay, dhowr jeer waxaad kasoo muuqatay banaanbaxyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Dabcan banaanbaxii u dambeeyey oo kasoo muuqanaysay waxaan arkay adigoo sawirka madaxweynaha marna ku istaagaya, marna dab qabasiinaya. Shuruucdaas dembi ka weyn miyaa jira in madaxweynaha sawirkiisa aa gubtay ama aa ku istaagtay?
Asigaa nagu kalifay. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, ummadda Soomaaliyeed ay u simantaa ma sameeyeen. Hadda waa aragtaa ciidanka lagu soo weeraray, ciidan Cali Gaafgeliya u ahaa. Anaga dadkeena guryaheeni oo qaada, anaga hooye ah oo gurigeygana iga jijabiyey, anigana ixira, hadeertaana i raadina ilmahaygii anina geli.
Haddii aad madaxweynaha ka tabanaysid
Ilmahayga anoo dhowr bilooda oo aniga ilmihii inaan kala tagna noqota Xasan daraadiis waa waayo oo noola ugaarsanaya dad Soomaaliyeed ma nihin.
Shamsay, haddii Dastuurka kumeel gaarka ah iyo xataa midkan la ansixiyey wuxuu dhigayaa in qofku shucuurtiisa uu soo bandhigi karo, weliba si nabdoon. Laakiin haddaan aragno Shamso oo boorkii madaxweynaha ku istaagaysa ama ku sawirnaa ama gubaysa ama Villa Soomaaliya agteeda dhagax ku tuurayso, soo in lagaa qabto maahan oo sharcigu uu qabto?
Sharciga waa i qaba lahay, laakiin meel walba aan ku sameyna mala banaanbax. Jidadkii oo naga soo xiray, wiilashii nala socday aad adinka baahiseen waa dii la xirxiray inta la qabtay. Marka annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, maantay qori ma wadano, madfacna ma wadano. Inaan annaga waxaana dhibaayo sharciyana noo banaynayso muwaadin Soomaaliyeeda inaan soo bandhigan. Haddii dowlad noo qabi weyso, xafiis maanta laga cabanayo ma lahan. Marka xeerkaas oo Xasan in lagu istaago amba la gubana, asigaa dadka gaarsiiya.
Marka waa kusii dhiiranaysaa inaad gubtid.
Maya, madaxweyne saliima hadduu yahay maysa dhaceen. Horta waxaan dhan annaga madaxweyneyaal hore way joogeen. Hadda Farmaajo wixii uu sameynayo loo sameynaya, because markuu Farmaajo joogay oo qaladka ay dhacaan dowladda oo dadka lala hadlo, wuu joogi kara. Laakiin hadda wuu ku indhacadiya. Waa aragtaa ninka booliiska noo dhaaranayo, kii kale hubkii loogu talagalay in cadowga iyo lagu aado meesha banaanada ay ahayd waxa daroon nagula annaga nagula weerarayo.
Dowladdu dhowr jeer waxay sheegtay in mucaaradka iyo shacabka banaanbaxaya labadooduba ay hubaysan yihiin.
Ma hubaysnin.
Taas sax miya?
Maalinta aan guban iyo dadaan nala socday.
Laakiin ciidamo hubaysana idin waardiyeynaya.
Ciidamada maya, annagaa markii dambe usoo caawana, markay soo bursadeen aan ciidamada intaa u tagnay aan tuugnay.
Laba ciidan inay madaxa isla galaan oo dhiig daato wax fiican miya?
Wallaahi Xasanaa keenahe, asiga mau dhexdhexaad sameeyo, doorashadan dhulka soo dhigo. Annaga Xasan waxaan ka rabnaa hadduu rabo 20 sano ha joogo, war wixii aan dalkan ku lahayn sii dad Soomaaliyeedana.
Beel ahaana, mise
dowladda dowlad qoys ha ka dhiga. Maya, dadka Soomaaliyeed yaa wax ku leh hadda, yaa wax sheegi karo? Bal nin Hawiyaha oo maanta waceyslihiisa ahayn oo dowlad wax ku sheegi kara bal hala keeno. Annaga marka haddii maalkeena uu qaatay, guryaheena uu qaatay, nafteena usoo dhigtay, intaas ka bacdi maxaa ilmuhu naga dila? Hadda mudaaharaadiyada waa ogeed Dayniile ma qoryaal lagu watay, dadki inta la imaada la xabadeeyay ayaa la dilaya. Annaga marka dad Soomaaliyeedaan nahay, intaan ka bacdina ma xishoonayso. Xasan wuxuu uu rabaa annaga la rabnaa. Xasan oo saa tahay annaga nahay. Haddaa madaxweyne caadila noqotidna, dad annaga dalkeena iyo dadkan dhibaatadan kasoo marna waa ognahay. Dowladnimada annagaa wax ku bixino, waxba nagulama siiyo, waa la shaqaynaynaa. Haddii uu taagtaagan iyo dhibaatadan oo wada xala waa ogeed Xasan Cali Kheyre gurigiisa waxaa la dhardhiga ciidan, waayo oo ku sameynaa maanta beesha Mursaa. Laakiin ayada taas laga rabaa inay ka jawado maalintii ugaaskooda iyo dadkooda lasoo weeraray. Hadday dagaalka habeenkii kusii wadi lahaayeen, maanta looma imaadeen.
Waayahay, si haddaba loo xaliyo arrimahan oo mushkilooyinka dhan ilaan Soomaali baa layahaye xal looga gaaro, xalka muxuu ku jiraa?
Xalka wuxuu ku jiraa madaxweynaha inuu doorashada dhulka soo dhigo.
Haddii kalena?
Oo waqtigeeda Haddii kale waxaana jiraya, ma og tahay, dagaalkan.
Haddii kalena? Iyay u daran tahay haddii taagtaagan uu darnaado? Ma mucaaradka cid aan uga darnayn baa jirta?
Way u daran tahay, asay u daran tahay, because mucaaradka nin walba noo yeelana.
Sababtuu sheegay Xasan Sheekh Maxamed inuu haysto ciidamo ku filan oo Muqdisho dhan hareereyn kara oo Muqdisho soo xiri kara. Ma Xasan Sheekh Kula dagaalami karta?
Nin walba ninoo noqonaya he. Fiiri, Nin walba ninoo noqona, because saddexda ninoo hayo, saddex ninoo Hawiyaa waayo walaaladiis, saddexda nina daduu leeyahay. Asiga hadduu dowladnimadii adeegsanayo, dadkaana dadkooday adeegsanayaan. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho ku nool haddaan nahayna, anaga dadkaan aragnaa, because cagafoo geliya. Maanta ugu dambeysa Cabdicasiis dadkii oo soo banaan baxayo oo dhulkooda la qaadanaya xabado la laqsiiyey. Marka Xasan waxba muusa reebin. Marka ummadda Soomaaliyeed, shacabka, waana ogaa doontaa, nin wariyaa saxaafadda ku jiraa tahay, shacabka waxay la jiraan dadkan isbedel doonka.
Waa sida adi aaminsan tahay?
Waa i siday tahay waaye, adaaba arkeysa.
Waayahay, ugu dambeyntii baaqaaga muxuu noqonayaa?
Baaqiga wuxuu noqonayaa, madaxweyne, dowladnimada hortaana way jirta, gadaashaana way jiraysaa. Dadkana sumcad ku reeba. Markii labaadaa imaatay maanta waxaa joogtaa Jowhar. Waxaa rabtaa inaad dhahdeyd Hirshabeelle iyo Galmudug aa madaxweyne. Madaxweyne, qofka in la ogaada ma aha nin dooran dooro hadday tahay, aday xataa lagumaba shideeyeenba, waa laiskaa soo celi lahaa. Doorashadan in lagu kala baxa waaye. Qof iyo cod hadday tahayna, dadka waa inay dartami karaan. Xisbiyaa laga soo baxaa, xisbi xisbi lama rabee dadka la dooranayo iyo waxaana gooni ka dhig. Annaga sidaan wax u doori jirna madba maslaxaday ahayd. Hadda 4.5-kina waa kasoo tagnay, qof iyo codkiina ma joogno. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, doorashada meesheeda kusoo celi, ummadda Soomaaliyeedna hal mid ka dhig. Dowladdan aad ka dhigta dan qoys, dan qaran ka dhig.
Waa tahay.
Dan qaranaa wax lagu xali karaa, dan qoys waxba laguma xali karo.
Waa mahadsantahay, Shamso. Guud ahaana saaxiibayaal, waraysigani intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa igala qaybgelaya waraysigan Shamso Daahir oo ka mid ah xubnaha mucaaradka kuwooda ugu firfircoon. Waraysigan kaysaxiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.